Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kumanaan shacab caraysan oo isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka wadanka Kenya kadib geerida ku timid hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi Kenya Raila Odinga ee kaasoo ku geeriyooday dalka Hindiya kadib xanuun ku soo booday siday sheegtay dowladda. Waxaan soo koobi doonaa boqolaal shacab caraysan oo wadooyinka dhooban ee kadib dhimashada ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidanku ay wadaan xilli laamaha amnigu ay soo rogeen go'aano ku saabsan xakamaynta shacabka caraysan ee isugu soo baxay wadooyinka waaweyn. Madaxweynaha dalka Kenyana waxa uu qaaday tallaabo degdega kadib geerida Odinga. Xogta kulamada ka dhacay hoygii uu deganaa Raila Odinga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka wadankaas Kithure Kindiki iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa gaaray. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay ninkii kursiga kula loolamay ee ku geeriyooday dalka Hindiya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa iyo guud ahaan xaaladda dalka Kenya ayaan qiimay doonaa. Maxay uga dhigan tahay garabka mucaaradka hogaamiyihii ugu maylka adkaa ee uguna mowqifka xoogganaa mucaaradka Kenya, kaas oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya ee kaasoo geeridiisa la soo sheegay hadda, balse wararka qaar ay sheegayaan inuu geeriyooday toddobaadyo ka hor, halkaasna lagu hayo meydkiisa. Muuqaalkan like sar oo gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya ee Master Raila Odinga ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya oo maalmihii la soo dhaafay lagu daaweynayay kadib xaalado caafimaad oo soo wajahay sida lagu sheegay warbixinta. Wararku waxay xaqiijinayaan in uu ku sugnaa muddo dalka Hindiya lagana markaasi helay xanuunada dhinaca wadnaha, taasoo la sheegay in dhaqaatiirtu ay la joogeen muddo. Wararku waxay sheegayaan inuu ku sugnaa xarumaha muhiimka ee ku yaala waddanka Hindiya aba koonfurta dalka Hindiya, halkaasina uu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada Raila Odinga ayaa xaqiijiyay geeridiisa, waxaana ay sheegeen in lagu daaweynayo xanuun wadnaha ah kadibna uu sidaas loogu qaaday dalka Hindiya ee uu ku geeriyooday sida lagu sheegay warbixinta. Ninkan oo 80 sano jir ah ayaa muddo dheer hogaaminaya mucaaradka dalka Kenya, waxaana dhowr jeer uu galay doorashada dalkaas oo isaga looga adkaaday, gaar ahaan tartamadii ay isku wajaheen madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha hadda talada haya ee William Ruto, iyo sidoo kale doorashadii ugu dambeysay oo uu ku uga guuleystay guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ee Midowga Afrika. Hogaamiyahan waqtigiisa ugu badan ku qaatay isaga oo mucaarad ah kadib markii uu guuldareystay in ka badan 5 jeer oo olole madaxweyne uu galay. Tii ugu dambaysanay ahayd doorashadii ugu dambeysay William Ruto, tii kasii dambaysanay ahayd midii hadda Addis Ababa ee uu markaasi uga guuleystay guddoomiyaha Midowga Afrika. Sidoo kale Raila Odinga ayaa dhowaan u tartamay xilka guddoomiyaha, taas oo ka dhigan in guuldarrooyin xooggan uu la kulmay intii uu noolaa. Dhanka kale Odinga wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Kenya 2008 ilaa 2013 iyo hogaamiyaha ee xisbiga loo soo gaabiyo ODM. Sidoo kale wuxuu kaalin muhiim ah ka qaatay siyaasadda dib u heshiisiinta Kenya, gaar ahaan heshiiskii 2018 uu la galay madaxweynihii hore dalka Kenya ee ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta. Wuxuu Raila Odinga markaasi ku dhashay cisbitaal lagu magacaabo Maseno ee Georgia oo lagu markaasi ku yaala degmada Kisumu ee gobolka Nyanza 7dii bishii January 1945. Sidoo kale wuxuu ifka kaga tegay xaas iyo 3 carruur oo dhalay isagu. Geeridiisa ayaa si weyn u gilgishay gudaha dalka Kenya. Warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada ee dadku ay isku weydaarsadaan fariimaha ayaa imika laga dareemaya kacdoonno, maadaama uu ahaa rugcadaas siyaasadeed oo muddo dheer ku soo dhex jiray siyaasadda dalka Kenya. Taageerayaashiisa oo u badan ee mucaarad, inkastoo dhowaan uu heshiis la galay madaxweynaha xukunka jooga ee William Ruto, haddana taageerayaashiisa oo aad u fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee gudaha ee dalka Kenya, waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo baroordiiq iyo sidoo kale ay ugu samaynayaan Hogaamiyihii mucaaradka ka geeriyooday yacni qoyskiisa ay uga tacsiyeynayaan geerida ku timid hogaamiye Odinga. Shacabkan oo markaasi caraysan ayaa lulaya caleemo dabcan qaabkay ugu tacsiyeynayeen ah, waxaana ay buuxdhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi ayaa ugu xoogan kadib markii uu markaasi geeriyooday hogaamiye Raila Odinga. Wararku waxay sheegayaan in booliiska iyo ciidanka amnigu ay si xoogan u xakameeyeen dadka isku soo baxay, kuwaas oo ku dhawaaqaya erayo ka dhana xitaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Goobjoogayaasha waxay sheegeen in mudaharaadayaasha ee yacni wadooyinka isugu soo baxay ee ka qiiroonaya aba yacni ka soo horjeeda aba yacni ka u baroor diiqaya hogaamiye mucaaradka Raila Odinga ayaa xiray wadooyinka muhiimka ah, iyagoo gubaya taayaro, sidoo kale iyagoo lulaya caleemo. Dowladda Kenya weli ma qaadin tallaabo ku saabsan, laakiin laamaha amniga ayaa bilaabay inay shacabka xakameeyaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Kithure Kindiki ayaa iyaguna iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada waxay booqasho degdega ugu tageen qoyska Odinga oo markaasi geeriyooday, taasoo ka dhigan inay uga tacsiyeeyeen geerida ku timid hogaamiyihii iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya. William Ruto ayaa sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabada kaga aadan tacsida ee hogaamiyihii mucaaradka, taasay ku sheegeen inuu ahaa nin si weyn ugu diyaar garoobay mar kale inuu qayb ka qaato dowlad dhiska Kenya. Guud ahaan xaaladda waddanka Kenya ayaa markaan u muuqanaysa mid mucaaradka iyo sidoo kale taageerayaasha Odinga iyo xisbigiiba ay si xoogan u muujinayaan baroordiiq iyo sidoo kale u muujinayaan inay yacni banaanbaxyo sameeyaan, taasay ku sheegeen kumanaan shacaba iyo boqolaal gobollada laga soo tabinayo yacni inay si weyn u muujinayaan dareenkooda. Hogaamiyaha mucaaradka ee hadda ugu maylka adag marka la yidhahdo dhinaca Kenya, ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore Kenya ee Rigathi Gachagua, ayaa isaguna ka mid ah dadka banaanbaxyaasha ka qayb galaya. Dabcan hadda uu doonayo Gachagua inuu bedelo booska Odinga, dabcan uu ahaa hogaamiye mayl adag, haddana Gachagua uu iska dhigayo nin yacni booskiisa buuxi kara. Mucaarad inkastoo Odinga uu ahaa, haddana wuxuu ahaa nin aan ka gorgortamin saddex dhinacba. Kow, qadiyadda Afrikaanimada niman ka gorgortamin ayuu ahaa. Labo, midda Kenyaanimada, wax dalkiisa dhib u keeni kara ama dhibaatowa marnaba ma qaadan ayuu yidhi mar waraysi laga qaaday, oo waxuu muujin jiray inuu si weyn yacni u taageerayo waddankiisa inuu hormaro. Mucaaradnimaduna wuxuu ku sheegay inaysan ahayn waddanka in la dumiyo la burburiyo, laakiin xalka iyo sidoo kale in markaas lagu raadiyo si ka duwan sida hogaamiyaasha kale mucaaradka ay ku raadiyaan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin musharaxnimadiisa weli aan ka gorgortamin, shantii jeer ee uu u tartamay madaxweynahana kama quusan, taasoo ugu dambeyn uu geeriyooday isagoo musharax. Taasi waxay kuu muujinaysaa ragga hamiga leh ee xukunka doonaya in ilaa ay geeriyoodaan ay tartami karaan. Doorashadii ugu dambeysay lixaad wuxuu ku galay Addis Ababa, wuxuuna ku geeriyooday markaasi dalka Hindiya hadda isagoo weli musharax u taagan hogaanka dalka Kenya. Waxyaabaha marka laga diiwaan geliyo shacabka barnaamijka dhigaya waxaa ka mid ah, waxay ku doodayaan ninkan dowladda yacni saas ayaa hadda doodu ay tahay oo dadka barnaamijaya dowladday ku eedeynayaan inay arrintaas kaalin ku leedahay dhimashadiisa. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in banaanbaxayaashu ay suurtagal tahay inay ku fidaan magaalada oo dhan. Waxaa sidoo kale la soo warinaya inay suurtagal tahay in dowladda ay saameyn ku yeeshaan, ganacsiga ay saameyn ku yeeshaan, banaanbaxuna isku rogo mid markaasi ka xoogan heerka hadda la filayo. Dhanka kale waxaa soo baxaya in madaxweynaha Kenya oo markii uu ka soo laabtay qoyska Odinga oo markaasi uga tacsiyay geerida in uu sameeyey haddana go'aano kaloo ku saabsan in la sameeyo baroordiiq degdeg. Dhinaca kale guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa ninkii ugu dambeeyay uu la tartamay ayaa ka tacsiyey Raila Odinga, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye weyn oo difaacayay dimuqraadiyadda Kenya iyo midda Afrikaba, taasoo ku sheegay Maxamuud in hogaamiyahaas ee saameyntiisii iyo sumcadiisiiba waddanka iyo sidoo kale qaaraddaba uu soo gaarsiiyey meelo fogfog. Sidoo kale Hogaamiyaha ayaa isaguna wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u taageersan ee Somaliland oo uu ka mid ahaa ragga u ololeeya. Waxaa ka hadlay hadda madaxweynaha wadanka, waa madaxweynaha Somaliland ee madaxweyne Cirro oo hadda ku sugan Addis Ababa, ayaa ka mid hogaamiyaasha ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu ka tacsiinayo geerida ku timid ee Raila Odinga. Isku soo wada duub, marka la qiimeeyo gudaha dalka Kenya, banaanbaxayaashu waxaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay inay ku fidaan goobo horleh, inay ku fidaan magaalooyin horleh. Taageerayaashiisa, qoyskiisa, qowmiyaddii uu ka soo jeeday iyo sidoo kale guud ahaan dadkii xisbigiisa ku jiray ayaa ugu waaweyn banaanbaxayaasha. Erayada ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in ninkan mar hore uu geeriyooday, balse geeridiisa hadda uun la sheegay, sida fariimahay dirayaanba ka muuqato laga dheehan karo. Banaanbaxa dhinaca Kenya waxay ka soo kordha wareegi doonaa ee soo dhawaada. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, warbixino muhiima ayaan eegi doonaa saacadahayna soo aadan. Soo dhawaada jaalayaal.